Warbixintii ugu dambeysay ee dagaalka waa lagu kala adkaaday. Horey waxaan idinku sheegay military ahaan Debre Sina buuraha ku yaala waa laba aqaloo soo aqalo yaryar oo tuulaha ku yaala, laakiin waa buuro haddii laga gudbo wax celin kara malahan dhahay. Waxa ay qabsadeen nimankii Tigreega ahaa Gashano, Marita, Debre Burhaan gacantoodii ku jirtaa. Afar gaas oo ciidan ah oo ciidanka militariga hubka haystana cagtay marayeen ilaa 10,000 oo ciidan. Waxaa la hubaa inay dhinteen, nusgaasna uu baxsaday, wixii tignika ahana lagala wareegay. Gilefte Gerila ayaa hadda usii socda. Marka waxaa ku kulmay halkaas jabhaddii Oromada oo carada ka badan iyo TPLF dalkaasi Dhaburhaan ay ku kulmeen. Marka waxay aadeen Gifeta Gerila oo Dhaburhaan iyo intaa markay qabteen afartaa gaas ay kasii baxeen. Kalisha Mariam ayay aadeen, iyadana hadda ciidankay kusii wajahan yihiin, 145 kilomitr u jiraan. Waxayna hadda daqiiqadaha soo socda ay cagta marinayaan Dhimbaro, magaalo la yiraahdo Dhimbaro. Laba magac bay leedahay, waa Mililiq Moscoto iyo waxaa la yiraahdayo kaleento Kamisa Gandara. Waxay la mid tahay Miliq Mosquito, waxaa weeye daaqadii Miliq, boqorkii Miliqa ku dhintay yana ayaa ku dhashay. TD iyo Jeb Wash hadday qabsadaanna waa ciridkii magaalada oo hadday kusii wajahan yihiin. TD iyo Jeb Wash waa wax ka sokaya ma jiraan Addis Ababa. Marka 145 kilomitr u jiraan. Saasuu ninka la cararay Kamisa Gandara. Meeshan Miliq Mosquito la dhihi jiray waa meel ay ku dalxiis tegi jireen Miliq iyo ninkay dhihi jireen Haile Selassie ay u aadi jireen xilliga nasashada weeye. Intaasaan idinku darayaa. Jab iyo halaag baana soo gaaray. Haddana wuxuu codsanayaa Abiye inuu madaxweynihii Nigeria soo laabto, Ambachas meel ah wax oo wax walbuu ogol yahay. It's too late buu leeyahay, bal waa arki doona inay Tigreega yeelaan. Waxaa cajiib ku noqotay ciidankii ugu badnaa abid oo isku fakado. Nimankii Oromadaha waxay keeneen kumaan kum carada ka badan, 30,000 oo ciidan meel ka imaadeen la garin iyo Dhuburhaan ku kulmeen. Marka haw yaraysanin afarta biro soo socota haddii lagu dhaho bishii inta ka laaban kuu sheegay 30-ka Addis Ababa afkeeda gaarayaan. Goormaan kuusii sheegay bil hore, haddana waan kuusoo gabagabeeyey. Warbixinta ugu dambeysay ee liisoo gudbiyey waa kaas. Waa la iska difaaci karaa, waa laga yaabaa in la yar hakiyo, waana laga yaabaa in maaragtay xogow ay dib u dhacdo, laakiin sida guush buurahaas aan idiin sheegayay magaalada ku yaalaan Debre Sina la yiraahdo haddii la dhaafo, insha Allahu tacaala. Allah weyn ninka aamina awood badan. Waxaas warbixina koley Tigreegan waa ka maqli doontaan. Guulahaasay gaareen nimankii Abiy, waa soo jabeen iyo ciidankiisii. Marka khayra idiin rajeynaya. Kolley Soomaaliya indho 100 sano, 10 sano usoo sheegayna war Etoobiya waa burburaysaa, war Etoobiya cidna aaminaysa maysan jirin, laakiin haddii xataa lagu kala yaaco meydkeedii sugi. Khayra idiin rajeynaya.